Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam.
Wixii bartiisa loo dhigtay.
Waxaan ka warbixinayaa sidaan wada ognahay,
In yar dib soo, in yar dib soo yeeshay.
waxaa jira xanuun baa ka jira deegaanka Buuhoodle, xanuunkaasoo shuban biyood ah oo dadkii waaweynaa iyo dadkii yaraaba usoo daateen oo dhimasho badan keenay.
Kamarada in yar dib soo yeeshay. Waa xarigaa gaaban.
Markii hore deegaanka Buuhoodle, degmada Buuhoodle ayuu ku ekaa, hadda wuu gudbay oo wuu deegaankiisu maraya. Dadna waa dhinteen, dad badan oo toddobaataniye gaarana way yaalaan deegaanka Wuul haddeerto. Marka horeysa Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahay xanuunkaa naga dulqaado. Haddii raxmaddii gugu ay curatay oo Ilaahay inoo shubayna, wuuba iska baxayaa. Inkastoo ay jirto baktigii iyo wixii abaartu ay ka tagtay oo raxmaddu markay hesho caafimaad darra ka dhalanayso iyadana. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay qeyb lixaadle ay ka qaadato arrinta caafimaadka deegaanka Wulwud Geedheer oo hadda laga soo sheegayo inuu qof ku geeriyooday, dhowr kalena ay yaallaan. Waxaa jirta roob baa daay, isku socodkii baa yar, dadkiina xanuunkii wuu hayaa, isku socodkiina wuu yar yahay, ambalaasya ma jiraan. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa deegaanka Wuul, degmada dhana Wulwud, wax ambalaaso hadda ka shaqeynaya degmadii Wuul ma jirtaa. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda inay arrintaa ka qayb qaadato oo ay si mugla uga qayb qaadato. Waxaa la sameeyey haddeeto qaybo karatiin oo dadkii lagu guryo looga dhisay iyo meel ay galaan. Waana xaalad soo kordhayso oo dadku saacadba saacadda ka dambaysa dadkii way soo kordhayaan. Xukuumadda waxaan ugu baaqi lahaa mar kale inay meeshaa gurma degdega la gaadhaan deegaankaas. Tiradu shalay gelinkii dambe 30 bay maraysa, gelinkii hore, gelinkii dambena waxay gaadhay 70. Tiro sii kordha mooyaane dibna u dhici maysaa. Meel la dhiga lama hayo. Dhakhtar yar bay lahayd, meeshii way buuxsantay, meelo kalea loo dhisayaa. Hadday dhakhaatiir loo diro ay tahay iyo haddii ay daawooyin tahayba, si deg dega in loola gaaro dadkaas ayaan xukuumadda ku codsanayaa oo baaq ugu soo jeedinayaa. Wasaaradda caafimaadkana waxaan leeyahay si dhaba uga hawlgala arrintaas, oo sida la og yahay deegaanka haddeer Buuhoodle markii xanuunka ka dhacay ee miyiga uu ku fidayey, waxa weeye wasiirka caafimaadka Buuhoodle waa tegey. Haddana waxaan leeyahay qayb lixaadla ka qaado deegaankii Wuuna tag oo tiiman u dir oo arrintaa ka qayb gal oo ha la arko oo ha la daawado. Waayo odayaal baa hadlayay maalin dhaweyta, waxay lahaayeen wasaaradda caafimaadku wayna gabtay. Waxa weeye hal ambalaasa male dadkaas maanta, hal ambalaasa male. Ambalaasaa jirta la diray, meesha la geeyey laleeyahay waa la diray, laakiin gacanta deegaanka kuma jirtaa, gacan kale ku jirtaa. Deegaankii baa xitaa ambalaas uu wasiirku dhiibay ayaa la leeyahay haddeerto meelo kale adoonaan ma haynin, dadkii leeyahay iska soo cabanayaan. Waxaanu leenahay meesha horta ambalaasya loo diro, si degdeg xukuumadda ugu dirto, tiimam caafimaadna ha loo diro, daawooyinna ha loo diro. Dadka tiradooda way soo badanaysaa. Waxaa jirta raxmaddii Ilaahay oo gugiga inoo curatay oo deegaanka magaalada dhexdeeda muu helin, laakiin eegeedu her eeryadeeda waxaa jiray bakti fara badan oo dee abaartii aynu soo marnay waa la garanaya, dadka ku jira saacaddana qaar ku jiro bakti xoolihii leh oo dugaagii le baa jiray. Waxa weeye biyahaas markay ku dhacaan caafimaad darra ka dhalanaysa. Waxaanu leenahay xukuumaddu si degdeg arrintaa uga qayb gasho. Sida waxaan doonayaa jawaab toosa oo cad deegaanka hadda la gaarsiiyo. Waayo xanuunku markii hore Farjar uu joogay, Buuhoodluu joogay, hadda deegaanka Wuur buu gudbay. Meesha uu haystaa ee yani mucdis hadda tahay tahayna waa Wuur. Halka wax daawo maanta gaadhay ee jirina sida ugu maqaalaha ah Buuhoodle waxaa le xoogaa baa midhbaa uga tegey daawo yar, laakiin gurma degdeg weli ma gaadhin meeshaas. Xukuumadda waxaan baaq dheer iyo mid gaanba ugu diraya arrintan inay ka hawlgasho oo wasaaradda caafimaadka ka hawlgasho oo ambalaans la gaarsiiyo dadkii. Waxaa soo guray bareefad baa soo guray, roob baa daay, gaari Noha waad garanaysaa iminka roob ma mari karo. Dad siday u badan yihiin Noha iyo xaajadii waxbay wataan, Nohana ma maraysa meesha roobku daayay dadka yaaleen. Dadku waxaan leenahay dad dhiilig baabuur dhiiliga mari karta inay wasaaradda caafimaadku dirtaa oo si degdega u dirtaa oo xukuumaddu u dirtaa oo dadka miyiga ku godoosan ee roobkiina uu helay xanuunkiina uu hayo waa in la gaaro si degdega loo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka ka.